Madaxa mashaariicda iyo horumarinta hay-adaha degmada Baardheere oo booqday barakacayaal cusub, iyadoo labadii toddobaad ee ugu dambeysay uu barakac aad u tiro badan ka soo hayaamayay abaaraha ka jira gobolka Gedo, ayaa soo gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Madaxa mashaariicda iyo horumarinta hay-adaha degmada Baardheere, Cabdiqaadir Aadan Cismaan oo ku magac dheer Sanweyne Aadan Dheere, ayaa maanta booqday laba goobood oo cusub, kormeeritaan iyo ukurgelid dadkan dhibaataysan, taas oo ku tusaysa in maamulka degmada Baardheere, gaar ahaan u qaabilsanaha madaxa mashaariicda iyo horumarinta hay-adaha, oo maalmihii ugu dambeeyey aanan istaagin sidii shacabka dhibaataysan xal loogu heli lahaa, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in lala soo gaaro dadkan dhibaataysan gurmad deg deg ah. Codsaday maamulka degmada, kan gobolka, hay-adaha deeqbixiyaalka iyo dhammaan samajeclaha Soomaaliyeed ee ku sugan qurbaha inay dadkan deeq la soo gaaraan.
Dadku ay abaarta saamaysay ee ka kala yimid goobahoodii ay deganaayeen, xoolihii ay dhaafeen, haddii ay dalag beerar tabcayeen, wixii ay 3 sano ama 4 sane abaarta ku dhufatay, ka soo qaxay deegaamadoodii. Meeshaan arkaysaanoo qorraxda iyo kaliisha iyo waxaa ka jira arkaysaan geedaha hoostooda tuuran. Waxaan halkan baaqa oo diraynaa dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan oo Ilaahay wax siiyey. Lambar 1, waxaan baaq u diraynaa maamulka gobolka, dowladda federaalka, jaalidaha Ilaahay wax siiyey iyo qof kastoo islaam ah oo haysto, ganacsatada joogto degmada Baardheere, in dadkan waxay ku tari karaan ay ku taraan. War dadkan maanta waxaa waxtar u ah $1 oo laiska aruuriyo, dad ganacsatada deegaanka jooga iska aruuriyeen. Hal hal doolar hadday isku daraan maanta waxbay u taraysaa. Haaf beriisa ninka bixiyo iyo ninkii haaf diriira bixiyo iyo ninkii caag siidaa bixiyo, maanta dadkan waxbay u taraysaa. Qof kasta oo maanta jeebkiisa wax ku jiraan Ilaahay wax siiyey baa halkan baa oga diraynaa, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo. Annagu waxaan samaynaynaa ka maamul ahaan wixii dadaal oo aan samayn karno waan samaynaynaa. Ma ahan meeshaan keliya meeshay joogaan, meel kale oo xero ah oo magaalada dhankeeda kalea, dhanka Kurmaan oo kalea way joogaan, way soo socdaan, waddaday ku soo jiraan. Dadkii deegaanka joogay maahan, dadkan waxay ka yimaadeen meelo fogfog, inta kalena kareetooyin baa lagu soo wadaa. Waxaa u sii gogoldhigaynaa waxa aan tari karnaan taraynaa. Haddaan busto loo helo, haddii bac loo helo, haddii biyo loo helo, wax kastoo loo helo aan sii tarayna haddii waa la yidhahdo. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda islaamka meel kastoo joogaan wax kastoo heli karaan dadka inay soo gaarsiiyaan. Qof kastoo wax heli karo wuxuu heli karo inuu soo gaarsiiyo dadkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Xaaji Faarax, Dalka TV, degmada Baardheere ee gobolka Gedo.